Waxaan horta hambalyo labaad u dirayaa Machadka Tababarka Shaqada Dowladda inuu helay ogolaanshaha bixinta aqoonta sare ee postgraduate-ka oo halkan lagu guddoonsiiyey. Taa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Qodobka labaad ee ugu gudbaya waxa weeye, aqoontu waxay macno leedahay marka ay hay-adaha iyo wasaaradaha, institutionada ay wax ka bedeleyso. Laakiin hadday noqoto aqoon ururta oo aan wax bedel ku samaynin fiican hay-adaha iyo institutionada laga shaqaynayo, wuxuunbay noqonaysaa wararkii hore ay haynay oo soo kordhayo. Marka public policy-ga iyo public financial management-iga iyo public management courseskan soo kordhay waxaan rajaynayaa inay wax ka bedelaan, isla markaana ay ka jawaabaan baahiyaha institutionadeena yaalla ee wax lagaga qaban karayo. Sidii Doctor Jaamac Muuse Jaamac halkan ka sheegay iyo madaxdii kale ee dalalka kala duwan inooga timee martida inoo ah, go'aano kasta oo laga gaadhayo institutionada, ama reform la sameynayo ha noqdo ama ha noqdo isbeddel iyo dhibaatooyin dowladeed oo ina haysta, waa inay evidence base noqdaan, oo sidaa iminka courseka halkaa ku qoran uu sheegayo in research inform gareeyo oo la dhaho inaynaan inta kursiga fadhiisanno aynaan go'aan kasta iska gaadhin oo qof kastaba go'aanku jecel yahay soo gaadhin, laakiin ay noqdaan wax aqooni hagayso. Markaas baa isbeddel macno leh institutionka ku dhacaya. Haddii kale qof kasta oo yimaadaaba go'aan buu gaadhay, ka kalena go'aan buu gaadhay, evidence based ma noqon maayaan. Marka waan ku hambalyeynayaa markii assessment la sameeyey in courseska halkan ka muuqda ay noqdeen kuwii loogu baahida badnaa iminka institutionada dowladda u baahnaayeen.